Hanuunka Alla weyne ayaa bixiya. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waxaa aada ugu soo kordhaya dad badan oo diinta Islaamka ku qaadanaya, iyagoo diinta Islaamka u arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo Alla weyne uu koonkan usoo diray una soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaas idinkaga muuqda xagga mimbarka waxa uu ku qirayaa shahaadada masjid ku yaala koonfur bari ee magaalada London habeenkii xalay ahaa. Wiilkaasi waxa uu qiray in diinta Islaamka ay tahay diinta saxda ah ama diinta dhabta ah, wuxuuna Alla weyne uu ku hanuuniyey in diintaasi Islaamka uu qaato. Haddaba bal aan isla daawano sida wiilkaasi uu shahaadada uu ku qiray masjid ku yaala koonfurta bari ee magaalada London.
Say in Arabic and you're gonna repeat after me in English. You say, أشهد أن لا إله إله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد وأشهد أن محمدا رسول الله.
I testify that none has the right to be worshipped
I testify that none has the right to be worshipped except Allah, and Muhammad Is his messenger.
except Allah, and that Muhammad is his messenger. And with that, brother, you've embraced Islam. All of these people are your brothers here. Alhamdulillah, you're part of the community. And Allah
Walaalkeen Islaamka ah ee diinta Islaamka soo galay, markii uu yacni shahaadadii uu dhameeyey, waxaa hal mar isqabsaday takbiir oo dadka masjidka ku deganayay ay hal mar takbiirsadeen. Wiilkii aad ayuu u yaabay oo islamarkaana uu dhoolo cadeeyey. Mar kale ayay dadkii oo aad u badnaa, masaajidku dabaqyo badan ayuu leeyahay, oo mar kale ay ugu celiyeen takbiirta. Markaasna aad ayuu u dhoolo cadeeyey oo farxay, waxaana loo sheegay dadka meeshan wada fadhiya dhammaantood inay yihiin walaalihiisa diinta Islaamka ay ku midoobeen.
Alhamdulillah, you're part of the community, and Allah Azza wa Jalla has forgiven all of your previous sins. Clean slate. Welcome to Islam. Congratulations. Alhamdulillah. All of these people are happy that you're here. You hear that? You hear that?
الله أكبر.
Hanuunka Alla weyne ayaa bixiya. Wiilkaasi Alla weyne ayaa ku hanuuniyay in diinta Islaamka uu qaato. Galinkii hore maalintii shalay ahayd wuxuu ahaa qof gaal ah. Galinkii dambe ee shalay iyo wixii ka dambeeyay, insha Allah waxaan u rajayn doonaa in diinta Islaamka uu si fiican ugu sugnaan doono. Waxa uu qaatay islaamnimada, wuxuuna doortay diinta saxda ah ee Alla weyne subxaanahu wa tacaala adduunkan usoo dejiyey markii ugu dambeysay una soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaasi waxaan isku dayay in aan markaasi helo oo muuqaal kooban aan ka dubo si aan u ogaado sida diinta Islaamka uu ku qaatay, laakiin waa ii suurageli weysay maadaama ay dadka aada u badnaayeen, aanan la dhex qaadi karin dadkaasi si muuqaal loogu dubo. Alla weyne waxaan ugu rajaynaynaa in diinta Islaamka qalbigiisa uu kusii hayo.